Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walba iyo xilli walba oo idin soo gaadho videogan. Haddaba walaalayaal, waxa aan runtii halkan idinku soo gudbinayaa qiso ka mid ah qisaska aan kusoo gudbiyo channelkan oo dhammaantood cibro qaadasho badan wata. Qisada tani waxa ay ku saabsantahay xasadka, xaasidnimada amba isha waxaynu u naqaano. Haddaba qisada tani waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah. Ninkan dhalinyarada ihi waxa uu ahaa inan agoon ah oo aabihii isagoo yar ayuu ka geeriyooday. Hooyadii keligeed ayay soo korsatay. Waxa uu ahaa wiil yar oo runtii hooyadii ay wax badan oo howla ay kaga nasatay, xitaa isagoo yar oo dugsiga sare dhigta, waxa leel wixii xafiis iyo ku saabsan xafiisyada kala duwan, haddii ay dan ka yeeshaan reerku, hadday hooyadii wax u baahato, ballamada hooyadii ay leedahay, foomam haddii la buuxinayo, wax walba isagu u qabta. Nin hooyadii ay ku nasatay ayuu ahaa isagoo arday ah, maasha Allah, oo aada iyo aada u active ah, haddana ahli diina, ahli salaad ah, maasha Allah tabaaraka Allah buu ahaa. Wiilkii markuu uu secondarygii dhameeyey, wuxuu yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan jaamacad ka dalbado magaalada Almadiina Almunawara," magaaladii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dabcan nebiga waxaan ka wadaa nebigii sala Allahu calayhi wasalam. Maka ayuu ku dhashay oo uu ku koray, laakiin Madiina wuu u hijrooday, waana lagu soo dhaweeyey. Sanado aada u qurux badan oo Islaamku awood yeeshayna wuu deganaa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam. Masjidka nabawiga ah iyo qabriga nebiguba waxay ku yaalaan Almadiina Almunawara, sidaynu ogsoonnahayba. Marka waxaa ku taala Almadiina Almunawara jaamacad islaamiya oo aada caan u ah oo aada u weyn oo Jaamacat Almadiina Almunawara la yidhaa. Waxa uu wiilka yaree dhalinyaradii uu yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan magaalada Almadiina Almunawara aan jaamacad ka galo oo aan barto culuumta shareecadda amba culuumta diinta." Hooyadii aad iyo aad bay ugu faraxday arrintaasi. Magaalo kale oo Sacuudiga ayay deganaayeen reerku. Kadib halkii markuu jaamacaddii yidhi waan gelayaa, ayay dhammaan qaraabadiisii arrinkii maqleen. Raggii markaa odayaashii qaraabadiisa ahaa, hadday tahay dhinaca aabba, hadday tahay dhinaca hooyo, lama kala cadaynin, laakiin uun qaraabadiisiibaa waxay yidhahdeen: "Oo wiilashayadii jaamacadii bay dhammayn kari waayeen oo way dadaali kari waayeen, ayagoo agtayada jaamacadda ka dhiganaya oo gobolka aanu degannahay amba magaalada aanu degannahay isla jaamacaddiisa dhiganaye, ma wiilkan magaalo kale u tegay ee Madiina Munawara u tegay jaamacad ayaa aflixi doona oo dhibco iyo darajado keeni doona?" ayay hooyadii ku yidhaahdeen oo suuqay u geliyeen. Ki yaraa dabcan waxaas dheg umuu dhigin, jaamacaddiisii buu iska tegay, waa u dadaalay, maasha Allah, jaamacaddii wuu dhameeyey. Ugu dambeyntii wuu ka qalin jibiyey jaamacaddii. Markuu ka qalin jibiyey jaamacaddii, isla jaamacadda laftigeedii waxa la yidhaha muciid oo markaasi jaamacadda laftigeeda ayuu ka noqday shaqaale ka shaqeeya jaamacadda laftigeeda, macalina oo yacni aan macalin professora aan ahayn, laakiin yacni ka shaqaalaha jaamacadda kamida ee wax ka dhiga kamida ayuu markaasi uu ka noqday. Kadibna waxaa dhacday marka ardayda jaamacaddu qorato, markay dhameeyaan jaamacadda ee ay ka dhigto muciid. Muciid markaa waa macalin musaacid ah, yani waa macalin professora ma aha, laakiin waa macalin caawiya macalimiinta oo duruusta maaragtay qaar sameeya amba.
Ilaaliya ardayda xiliyada imtixaanaadka amba waxyaabo dhibcaha qaar maaragtay u saxa, yacni macalin musaacid ayaynu odhan karnaa, nin caawiya macalimiinta profesorada ah. Marka jaamacaduhu qofka noocaasay muciid ka dhigtaan waxa weeyaan badanaa dadka dhibcaha ugu sareeya ku najaxa markay dhameeyaan bachelor degreega, waa darajada koowaad ee jaamacadaha. Ardayda aad iyo aad iyo aad u darajada fiican ee uu dhibcaha ugu sareeya keena ayaa jaamacadaha muciid looga dhigaa, oo markaa macalin caawiya macalimiinta sarsare ayuu noqdaa qofka yani dhalinyarada ahee markaa jaamacadda dhibcaha sare ku dhameeyey. Shaqadaasi ayuu isla jaamacaddii inankii dhalinyarada ahaa uu ka helay. Maasha Allah, horumar aada iyo aada u fiican, hooyadii ku diirsatay oo ku faraxday ayuu wiilkii u gaadhay. Isla mar ahaantaana kan yari waxa weeyaan, maasha Allah, nin diinta ku fiican oo masaajidka nabawiga ah ayuu intuu iska fadhiisto qur-aankiisa iska akhristaa xiliyada salaadaha u dhaxeeya. Salaada markuu ku tukado shaqadiisa uu kasoo rawaxo oo masaajidku iska fadhiya, in badan buu masaajidka ku sugnaadaa oo in badan buu fadhiyaa. Runtii waa cibaado aada u fiican qofku inuu masaajidka ku sugnaado. Ninku markuu tukado, raggu ay salaada tukadaan, inuu qofku masaajidka uu fadhiisto oo uu qur-aankiisa ku akhristo, uu ku dikriyo oo Ilaahay ku xuso oo halkaa uu maaragtay ku nagaado, waa cibaado aada u fiican runtii. Haddaba wiilkan dhalinyarada halkaas Masjid Nabawi ayuu iska fadhiyi jiray, qur-aankiisu iskaga akhrisan jiray. Berigii dambe wiilkii yaraa wuu isbedelay. Waxa uu keenay inuu salaada markuu saa u tukado ee la salaamo naqsado masaajidka Almasjid Nabawi, salaada laga baxo jamaca, inuu markiiba cararo uu ka baxo masaajidka, deg deg uga baxo masaajidka. Isbedelkaasi waxaa ku arkay markaa nin ay saaxiib ahaayeen oo masaajidka wada fadhiisan jireen. Wuxuu ku yidhi, "Niyahow, maxaa kugu dhacay maalmaha? Waad isbedeshay." Hadiiba wuxuu yidhi, haddiiba aad masaajidka salaada ku tukatid, ee masaajidka salaada sidaa looga salaamo naqsado waabad carartaa salaada haddii laga baxee. Waadigii ku sugnaan jiray masjidka ee ku cibaadeysan jiray, qur-aankaaga ku akhrisan jiray, sidee wuxu jiraan? Maxaa niyow ku asiibay, kugu dhacay? Caadi ma tihid maalmahan. Markaa ninkii wuxuu yidhi, "Niyow, waan is arkay aniguba. Waxaa qur-aanka aad leedahay maad akhrisatid oo maad fadhiisatid." Wuxuu yidhi, "Qur-aankaba maba arki karaba. Marka aan isiraa kala furba waxbaa ii diidaya. Ma arki karo, ma akhrisan karo, ma fadhiisan karo. Wax badan baa iska kay bedelay. Salaadaasaan dirqa ku tukadaa, kadib waa inaan cararo." Subxaan Allah. Saaxiibkii wuxuu ku yidhi, "Niyahow, bal waxaad samaysaa, dee sidan isu dhaano, bal qur-aan isa saaro, adkaartaada akhriso oo bal niyahow bal isdaawe, caadi ma tiidi." Wuxuu yidhi ninkii uu ka tegay, labadii nin way kala tegeen. Ninkii gurigiisii markuu kusoo noqday maalintii dambe riyo ayuu ku riyooday wiilkii dhalinyarada ahaa ee dhibaatadani ku dhacday. Marka uu riyooday, riyadii wuxuu u geeyey sheekh caalim, sheekh culumta, sheekh yaqaana tafsiirka qur-aanka kulahaa, raalli ahaada waan hilmaamayaa, sheekh yaqaana tafsiirka riyooyinka, fasira riyada ayuu u geeyey. Kadibna sheekhiibu wuxuu ku yidhi, "Sheekhow, riyo noocaasaan ku riyooday." Riyada markaa laynooma soo sheegin. Sheekhii markaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxa kugu dhacday il baa kugu dhacday. Maxaad isku aragtayoo waxaad ahayd qof cibaadada iyo waxaa ku fiican oo sideed noqoto, xaalkaagu siduu noqdo?" Wuu uga waramo. Wuxuu yidhi, "Qur-aankan akhrisan jiray, masaajidkan ku hakan jiray, wixii oo dhan imika waa la ii diiday, dhibaata ay haysata." Waxa uu ku yidhi sheekhii haddaba, "Niyahow, waxaan u malaynaynaa oo riyadaada aan ka fahmayaa ambase aan ku fasirayaa in il ay kugu dhacday. Marka dadka aad ka shakisan tahay ee ehel iyo qaraaba aad isleedahay iyaga ishoodii ayaa kugu dhacday, atharkooda qaado." Atharkoodu waa raadkooda. Raadka yani waxaa laga wadaa wax dhididkoodu ku yimi, sida hadday weyse qaataan biyihii ay ku weyse qaataan baa loogu talagalay, laakiin qofkii ma odhan kartid biyihii ku weyse qaatay. Markaa matalanba culimada qaar waxay dhahdaan wax afkiisa kasoo baxay, sida timir maaragtay lafaheedii oo kale, biyo ku radi ku qubayso, amba weelashii uu isticmaalay matalanba biyihii aad maaragtay ku radisay ku qubayso, wax noocaasa. Marka adigu dadka raadkooda qaado buu yidhi. Waxaad kaleed samaysaa adkaartaada akhriso, ruqyada isa saar, dee naftaada la tacaal. Wiilkii sidii ayuu sameeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ayuu siiyey. Waxa uu noqday markaa nin masjidkiisii ku hakada, qur-aankiisii akhrista, cibaadadiisii kusoo noqday sidii uu ahaa, aan cibaadadiisii ku diiqahayn, qur-aankiisii ku diiqahayn, maasha Allah.
Yacni cidhiidhi dareemahayn ayuu noqday. Ilaahay wixii waa uu ka dulqaaday. Haddaba qisada tani waxa ay runtii muhiim u tahay in aynu ogaano qofkan bani aadanka ah ee nimcada haysta in uu qofku ay ishu ku dhici karto, oo qofaan isagu nimcada haysan oo xaasid ihii oo ishiisu kugu dhici karto, in aan qofku mar walba uuna soo wada bandhigin nimcooyinka amba uuna u faanin dadka ku faanin, ee uu mar walba ogaado khayrka iyo sharkuba dee way jiraane inuu qofku is ilaaliyo intuu is ilaalin karo. Xasadkuna waa wax Qur-aanku sheegay oo jira. Ilaahay subxaanahu watacaala dhib walba inuu Ilaahay inaga badbaadiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, khayr walbana inuu Ilaahay ina soo xijiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Qisada tani waxay cibro qaadasho uu noo wada tahay dhammaanteen. Haddii uu wax ku cajabiyo amba aad ku aragtid ubadka dadka kale, amba caruurtooda, amba zawjadooda, amba zawjkooda, amba yacni dadka kale noloshooda wax ku cajabiya, maasha Allah, walaa quwata ilaa billaah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik, yani iyo wixii lamida ee dikriga Ilaahay ah waa inaad tidhaahdid. Tabaaraka Allah waa inaad tidhaahdid ood qofkan Ilaahay barakadiisa u weydiisid, si Ilaahay subxaanahu watacaala uu u xafido nimcada qofka walaalka ah oo sharkaagii amba shar iyo maaragtay guud ahaan ayna soo gaadhin qofka nimcadiisa. Haddii qofka walaalkaaga nimco uu haystay adigu aad naftaada la jeclaatid, allaahuma baarik, Ilaahow walaalkay u ziyaade, u barakee, anigana Ilaahow khayrkaasoo kale isii, ku ducayso, sidaa u ducayso. Laakiin ha noqonin qof xaasida oo isagu muxuu u helay anu maxaan u heli waayey, maaragtay shaytaanku qalbiga ka geliya, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ha noqonin. Naftaada waxa aad la jeceshahayna walaalkaaga la jeclow, waayo rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsih. Qofkiin mu'min ma noqonayo Alla rumeeyey iyo nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam haddii uusan wuxuu naftiisa la jeclayn uuna walaalkii la jeclaanin. Marka qofka muslimkii qof anaaniya oo naftiisa uun jecel oo selfisha ma aha, waa qof khayrka dadka la wada jecel siduu naftiisa khayrka uu ula jecel yahay. Marka naftu waa la edbiyaa oo tarbiyad iyo edbin inaynu mar walba la daba taagnaano ayay naftu u baahan tahay. Waxa la tarbiyadeeyaa ma aha caruurta uun, ee qofku naftiisa waa inuu xakameeyo oo uu tarbiyadeeyo, uu Alla xasuusiyo, uu iswaaniyo oo isagu iswacdiyo, oo markuu arko inuu laynkii ka baxayo amba qalbigiisii xanuunadii quluubtu ay soo haleeshayba, waa inuu markiiba isqabto, uu iswaaniyo oo uu maaragtay uu naftiisa xakameeyo, uu dikriga iyo xuska Ilaahay badiyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo casharo kale iyo qisas kale iyo fawaa'id kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Markas Daar Alculuum waa markas online oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.